Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkan lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo la burburiyey fariisimo ay kooxda halkaasi ay ka samaysteen. Ciidanka NISA ayaa kor u qaadaya howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, isla markaana looga hortagayo dhagarta ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay in lagu burburiyey fariisimihii Al-Shabaab ee deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacaya howlgallo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab qaybo badan oo ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana muddooyinkii u dambeeyey ka gaabisay howlgallada looga hortegayo kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo 2 sano ka hor Al-Shabaab laga saaray dhul fara badan oo ku yaala gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.